Mashruucan shirkadda Sompower waxay ugu tala gashay inay dib sixid ugu sameyso laymanka xaafadaha dhex mara ee biraha saaran ee xadhkaha leydhka, waxaana lagu bedeli doonaa, sida ay sheegtay shirkaddu, sagbad, iyadoo laga dhigayo mid ammaan ah oo ay dadku ka badbaadaan, dab fiicanna ay ku helaan, laguna yareynayo khaladaadka iyo khatarta leydhka. Munaasabadii lagu shaacinayay mashruucan barbilowgiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadda Sompower. Ugu horeyna munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey maareeyaha guud ee shirkadda Sompower, Cabdilaahi Beershiya, isagoo si qoto dheer uga warbixiyey mashruucan iyo sida ay shirkadda Sompower u fulinayso.
Maanta July 2021 ilaa iyo mustaqbalka dhow ee soo socda in magaalada rehabilitation lagu sameeyo, dib u habeyn leydh lagu sameeyo. Runtii waa mashruuc aada u ballaadhan, waa mashruuc waktigiisa iyo kharashkiisaba wata, waa mashruuc ay doonayso shirkadda Sompower inay u babac dhigto, inay fuliso. Marka mashruucani wuxuu ka kooban yahay, aynu maanta launch garaynana, laba mashruuc oo isku sidkan ama ishuwan. Xilka koowaad waxay saartay inaan sidii hore waxba ku socon ee wax weyn laga bedelo oo dib aynu u habayno networkii liitay ee markii hore ahaa uun dee in nafta lagu sasabo, ahaa uun dadku inaanay dab waayin, ahaa uun inaanay magaaladu madoobaan, kii in laga baxo deedna aan u guurno nidaam casri ah.
Geestooda iyaguna goobta waxaa ka jeediyey hadallo kala duwan oo ay kaga hadlayaan muhiimadda uu mashruucani leeyahay, islamarkaasina bulshada ay ka faa'iidi doonto. Guddoomiye ku-xigeenka boodhka shirkadda Sompower Cabdilaahi Cabdi Cawad, guddoomiye ku-xigeenka komishanka tamarta Cabdirasaaq Maxamed Cumar, xogayaha dowladda hoose Hargeysa Siciid Nuur Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Mukhtaar, barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Mashruuca dib u habeynta gudbinta korontada ama network rehabilitation, ka kalena waxa weeyaan digitalization weeye, oo waa mashruuc isaguna mappingka iyo waxyaalaha ku saabsan. Labadaa mashruuc, mashruuca digitalization waa mashruuc isagu kooban aan filayno inuu dhammaado muddada sanad inta sanadka 6daa bilood. Labada mashruuc horta waxay ku jiraan.
Qaybtii dee Maxamed baa sheegay, annagu naga waajibkaa aad naga dalbateen, taana diyaar baanu nahay sidaa uu inagu soo sheegay. Maanta wixii ka dambeeyana dee iyo horeba waynila shaqaynayna, diyaar baanu inaynu la shaqayno. Marka aada iyo aad baan ugu mahadsantihiin.
Projectkan ay maanta halkan ku launch garaynayaan amba ay ku daha furayaan, waxaan is leeyahay dhibaatooyinka faraha badan ee naga haystay xal buu noqon karaa, inuu lightka faraha badan iyo xadhkaha isdul yaacayay, foolxumada iyo bilic darrada magaalada ku hayay iyo khatarta aan soo sheegayba inay noqdaan qaab digital ah amba qaab la marinayo underground processka ay marayaan.
Wax bulshadu ama shacbiga Somaliland ay aada ugu baahnayd oo la sugayey maanta tijaabadiisii mashruucii ama pilot projectigii koowaad fulinaysa. Aad baan ugu hambalyeynayaa runtii, waxaan u rajeynayaa inuu guuleysto mashruucaasi. Mashruucan haddii aynu eegno, sida mas'uuliyiintii horeba soo sheegtay, waa mashruuc ama waxa weeyaan arrin aada loogu baahnaa oo maanta caasimadda ay aada ugu baahan tahay.
Meelaha lagaga hadlayo wanaajinta runtii ama kor u qaadidda maamulka laydhka waa munaasib.
Qaybi waa qaybta hagaajinta iyo tayeynta networka, distribution networka magaalada Hargeysa. Qaybta labaadna waxa weeyi maabu samaynta hawsha la qabanayo, oo shay waliba hal ku yaallo, ama qori ha noqdo ama xadhig ha noqdee, shay waliba meeshuu yaallo lagu maabgareeyo oo coordinateskiisa inta la qeexo la ogaado, oo databaseka shirkadda ay ku jirto in shay waliba hal ku yaalla maabka ku yaallo, oo si fudud loo arki karo. Haddii wax lagu kordhinayana halkaa laga sii amba qaado.
Waan ku faraxsanahay mashruucan bulshada iyo waddankaba qiimaha u leh ee dib loogu habeynayo nidaamkii koronto ee magaalada Hargeysa. Ujeedooyin badanna laga gaari doono, siduu inoo sheegay maamulaha guud, oo ah in la yareeyo khataraha ka timaada korontada oo safety iskugu soo urureysa.
In la yareeyo tamarta kulunta xadhkaha korontada iyo inuu qeyb ka noqonayo bilicda guud ee.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo goobta ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda uu mashruucan u leeyahay shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Horta runtii aad baan ugu faraxsanahay in aynu maanta u fadhino mashruucan ballaadhinta ama dee networka electricity-ga magaalada lagu hagaajinayo ee pilotka ah sidii la sheegay. Waxaa kaloo iyada farxada in laydhka oo laga hadlayo maanta stagekanu soo gaadhay. Dee anagu stageyadan ka soo bilownay 91-kii magaalada markaan nimid, dee generator yar baa bixi jiray oo.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.